Kusimaha maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, ayaa maanta waxaan ka soo weydiinay lacagaha qaansheegadka ah ee bishii koowaad lagu kordhiyey lacagta biyaha ee Shaaba. Isaga oo faahfaahin dheeraada ka bixinayana waxa uu sheegay in lacagtaasi ay kordhiyeen xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah oo kusimaha maareeyaha shirkadda Shaaba, waxaan halkan idiin soo gudbinayaa qaansheegaha ay soo gudbisay Shaaba January bishan 2014 inay ku jiraan oo dheeraad ku tahay qiimaha biyaha 5% oo ah sales taxes. Cashuurtaasi oon hore u jiri jirin waxa laga hirgeliyey dalka oo dhammaanba biyoga laga bixinayay 2013-kii, taasi oo in muddo ah oo sanadkii hore oo dhan annagu aan isku haynay xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, waaxdan cashuuraha beriga. Kadib waxaa lagama maarmaan noqotay in lagu daro. Sababtuna waxa weeye waa qodob sharciya oo baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay oo wareegto lagu faafiyey weeyaan. Sidaa darteed waxay dadku isweydiinayaan oy u malaynayaan cashuur shirkadda la saaray inaan dadweynaha annagu saarnin. Haddaba ma ahin sidaa. Cashuur loogu talagalay dadweynaha wixii laga iibinayo in la saaro weeye. Shirkadda waxaa la saaray cashuuro gaara, waxaa la saaray macaatil macaash, income taxes baa la saaray, payroll taxes baa la saaray. Kuma jirto, mana aha cashuur la saaray shirkadda oon annagu dhinaca dadweynaha isaga leexinayna ma aha. Marka waxaan u caddaynayaa macaamiisha Shaaba iyo dadweynaha Boorama su-aalaha badan ay isweydiinayaan inayna ahayn cashuur shirkadda la saaray oo annagu aan xagga macaamiisha isaga leexinay ma aha. Waa cashuur dadweynaha la saaray looguna talagalay sida ay u qoran tahay. Intaasaan idiin caddaynayaa, waad mahadsantihin.
Axmed Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.